Alxadiidu alkhaamis, xadiidkeena shanaad. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal, xadiidkan waxaa laga warinayaa Anas radia allahu canhu ardaa, waana khaadimkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: jaa-a, waxaa imaaday, halaathatu rahtin, saddex koox ayaa imaatay, ilaa buyuutin aswaaji nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga sala allahu caleyhi wasalam xaasiskiisa guryaashooda ayay imaadeen. Saddex koox ama saddex guruub isla socda ayaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam guryaashiisa imaadeen. Yas'aluuna, xaalo ay weydiinayaan, can cibaadati annabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga sala allahu caleyhi wasalam cibaadadiisa xaggeeda ayay weydiinayeen. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay oo loo waramay, kaannahum, waxaad moodaa, taqaaluu, inay yareysteen, haa, cibaadadii loo sheegay inay yareysteen ayaad moodaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: ayna, xageeba, naxnu, anaga ahaanay, oo min annabiy sala allahu caleyhi wasalam, nebiga sala allahu caleyhi wasalam xaggiisa xaggeen ka ahaanay, yacnii annaga xaggeen ka joognaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam, ayay dhaheen. Sababtan waxay tahay, qad gafara allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafay, lahu, nebiga sala allahu caleyhi wasalam, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, oo dembigiisa ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dibdhacayba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Marka annaga nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggeen ka joognaa wey, oo nabiga dembigiisa dhan waa loo dhaafay? Qaala axaduhum, midkood wuxuu dhahay marka: amaa ana, anigu soo ma ahan, fa innii, anigu, usallii, waan tukanayaa, alleyla, habeenkii, abadan, weligeyba weligeyba habeenkii waan tukanayaa oo waan soo jeedaa, marna ma seexanay wey. Wa qaala alaakharu, midka kale wuxuu dhahay: ana, aniguna, asuumu, waan soomayaa, addahra, zamanka kulligiisa, waqtiga dhammaantiis waan soomayaa, mar walba waan soomanaanaya anaguna, oo walaa uftiru, mana afuraayo. Wa qaala alaakharu, midka kale wuxuu dhahay, midka saddexaad wey: ana, aniguna, actazilu, waan ka fogaanayaa, annisaa'a, dumarka, oo falaa atasawaju, ma guursanayo, abadan, weligeyba marna guursan maayo, dumar dhan waan iska ilaalinaya wey. Fa jaa-a, waxaa imaaday intaas kadib, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa imaaday. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi: antum, idinka miya, aladiina, kuwii, qultum, dhahay, kada wa kada, sidaas iyo sidaas, idinka soomahan kuwa dhahay sidaas iyo sidaas? Oo muxuu ula jeedaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Yacni hadalkan la soo dhaafay oo aan soo sheegnay kuwa dhahay idinka soomahan, idinka maa dhahdeen sidaan iyo sidaan? Amaa warhooy, wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaartee, innii, anigu, la akhshaakum, kan idinku cabsi badan ayaan ahay, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, wa atqaakum, iyo kan idinku dhoorsoon badan, lahu, Allah subxaanahu wa tacaala. Laakinii, hase ahaatee, anigu asuumu, waan soomayaa, wa uftiru, waana afurayaa, wa usallii, waan tukanayaa, wa arqudu, waana seexanaya, waan jiifanayaa, wa atasawaju, waan guursanayaa, annisaaa, dumarka. Faman ragiba, qofkii naca marka, can sunnatii, dariiqadeedii oo jidkeyda, falaysa minii, iga mid ma ahan. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, radia allahu canhu ardaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam gurigiis ayaa waxaa imaaday saddex koox ayaa imaatay, ama saddex qof ama saddex gruub waxaa rabta dheh. Marka kadib waxay weydiiyeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis ayay weydiiyeen. Guriyaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam intay imaadeen ayay waxay bilaabeen inay weydiiyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa. Waxayna weydiinayaan xaasaska wey. Markii loo sheegay oo loo waramay oo layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan iyo waxaan ayuu qabtaa, markaasay way yareysteen wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qabto. Ulama jeedaa meeshaan yareysa yas ma ahan, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa inay wax ka sheegayaan, inay yasayaan, inay waxba aysan ahaan, taas ma ahan, taas waa gaalnimo wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis qofkii wax ka sheego ama daleeceeyo, qofkaas diinta wuu ka baxaya, gaal ayuu noqonaya, saas loolama jeedo. Laakiin saxaabadan yareysigooda wuxuu yahay, yacni ayagaa sheegay, waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisa hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, cibaadadan intan uu sameynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ku filan tahay, ama anagu yani dembigeena kii hore kii dambe lama dhaafin, marka intan yar haddaan sameyno nama deeqeyso. Meeshaas ayay ka duulayaan oo dembigooda iyo macaasidooda ay ogyihiin iyo cibaadadan oo siday u yar tahay oo inaysan deeqiin ay ka duulayaan.
Ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiis waxba kama sheegayaan, mana daleecinayaan, mana yasayaan. Taas diinka bax weey. Ayagaa sheeg waxay leeyihiin: ayna naxnu min annabiyi sala allahu caleyhi wasalam? Anaga markii loo fiiriyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggeen ka joognaa? Sababta maxay tahay? Qad gafara allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dembigiisii kii hore iyo kii dambeba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u dhaafay, waxba looma haysto. Acmaashan uu qabanayan waa dheeri, wax buu kororsanayaa. Marka anaga dembigeena kii hore iyo kii dambe lama dhaafin. Intaa yar haddaan qabano mabana deeqaysaba, oo dadaal dheeraad ah la imaano wey. Saasay ka duulaan, marka saasay ula jeedaan. Intaas kadib midkood wuxuu yidhi: anigu habeenkii dhan waan tukanayaa oo habeenkii dhan salaadan uu istaagnaanaya, weligeyna ma seexanayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi: aniguna zamanka iyo waqtiga dhammaan waan soomaya, waqtiga dhammaantiis waan soomanaanaya, mana afuraayo, weligeyna ma afuraayo. Midka saddexaad wuxuu yidhi: aniguna dumarka dhan waan ka fogaanaya oo weligeyna ma guursanayo. Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa imaaday. Markaasuu weydiy, wuxuu ku yidhi: idinka maa dhahay sidaan iyo sidaan? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu hubsanayaa, horta inuu hubsado wey. Kadib way u sheegay, waxay ku yidhahdeen: haa rasuulka ilahi, annagaa dhehnay. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war hooy baraaruga, aniga Ilaahay aan ku dhaartee waxaan ahay kan idinkuga cabsi badan Allah subxaanahu wa tacaala, haddana kan ugu dhoorsanaan badan Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin saas ay tahay anigu waan soomayaa, waana afurayaa, waan tukanayaa, waana seexanayaa, waana guursanayaa dumarka wey. Qofkii sunnadii nacana iga mid ma ahan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sababto ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiis waxay tahay inuu soomo oo haddana uu afuro, sidoo kale inuu habeenkii uu tukado, qeyb ka midna uu seexdo, sidoo kale dumarka inuu guursado nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa jidkiisa saxda ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Saxaabadan waxay doonayaan wanaag iyo kheyr inay kororsadaan, siyaadsan ay doonayaan, laakiin waxay khilaafayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Qofka muslimkan waxaa la doonayaa nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam jidkiisa iyo sunnadiisa inuu qaado wey. Hadduu khilaafo oo dhinaca marana, kaas camalkiisa waa lagu soo celinayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun wey, waa lagu celinayaa. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa sunnada nabigiisa sala allahu alayhi wasalam inuu ku dadaalo.